Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo xilligan halkan aan idinkula wadaagi doono. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay qabsadeen buuraha istraatiijiga ah ee Zobe. Buurahan ayaa dhowrkii maalin u dambeeyey waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF-ta. Inta badan buurahan istraatiijiga ah waxaa lagu tiriyaa in hadba qofkii markaasi haysto in uu yeelanayo libinta sare. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo dhowrkii maalina u dambeeyey halkaasi ka waday dagaalo xoogan ayaa hadda waxa ay u suurta gashay gelinkii dambe ee maanta inay la wareegaan gacan ku haynta buurahaasi istraatiijiga ah ee aan loo geli karin qofkii halkaasi ku sugan. Duqeymo aada u xoogan oo aagaasi ay ka wadeen dhowrkii maalina u dambeeyey ayaa waxaa maanta u qabsoontay inay gacanta ay ku dhigaan dhulkaasi. Dhanka kale, iyaguna waxa ay sheegtay dowladda in ay gacanta ay ku dhigeen oo ay qabsadeen buuraha Ambasel iyo Sodoma oo iyaga laftooda dhowrkii beri u dambeeyey halkaasi ay ka socdeen duulaan ay dowladda soo qaadaysa, markaasina ay iskaga caawinaysay ciidamada TDF ta amaba ay kusii baacsanayeen. Tigreega ayaa iyaga laftoodu waxa ay sheegeen in galabta ay dagaal rogaala celisa inay kusoo qaadeen magaalada Gishena, halkaasina ay maanta ay kula wareegeen gacanta ku-haynteeda. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaasi ka socday dagaal rogaal celisa oo ay soo qaaday TPLF, inkasta oo guusha maanta ay sheegteen aan inta badan hadda aysan warbaahinta xaqiijin karin, balse iyagu sheegashadooda ay tahay inay dib ula wareegeen magaalada Gishena. Dhanka kale, ciidamada OLA oo meel fagaaro ah kula hadlaya shacabka Oromada ayaa waxa ay direen fariintii ugu dambeysay, taasi oo ay ku sheegeen in ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa, isla markaasina aysan u dulqaadan doonin duqaymaha dowladda federaalka Itoobiya ay ka geysanayso dhulka Oromada, kuwaasi oo iyaga lagu baacsanayo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono oo iyaga laftooda isha ku hayay dagaalada xooggan ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, saaxiibkay Shade oo isaga laftiisa isha ku hayay halka la kala marayo. Shade, marka hore soo dhawow, xaaladda guud ee dalka Itoobiya, dagaalaha halkay kala marayaan.
Cukaash, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cukaash, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal aada u ragaadiyey oo dalka dhaqaalihiisa iyo jiritaankiisiiba saaxada kasii saaraya, oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadahan isbahaystay, haba u xoog badnaata xooga TPLF. Hadda haddaynu eegno dagaalka xooggiisa dhulka uu ka socdo waqooyiga Itoobiya, oo dowladda Itoobiya ay awoodeeda koowaad ay saarayso in ay waqooyiga Itoobiya dagaalka ka socda ay xal ka gaadha ama ay soo afjartaba. Hase yeeshee xoogagan lafta dhuunta gashay ku noqday dowladda federaalka Itoobiya waa TPLF, oo markoodii hore awood carcar ah la soo galay gobol galbeedka gobolka Axmaarada, oo sida aan wada ogsoogneynba warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya iyo caalamkuba ay aada u falanqeeyeen, aynay dhan kasta u jiijiideen. Marka ugu dambeysay lalahaa xoogagani awoodoodu waxayba u dhigantaa ama ayba noqon kartaa in ay dalka gebi ahaanba la wareegaan, xukuumaddana ay kursiga weydaariyaan.
Hase yeeshee, waxay rabtaan kaa dhexgalo isbarbardhig haddaan ku sameyno beesha caalamka ee dagaalada ka ogan gudaha dalka Itoobiya, qeybna waxay mataqaana ay taageerayaan si dadban kooxda TPLF iyo weliba kooxda OLA oo isbaystay isbaysigaasi gaashaanbuurta, kooxna mataqaana waxay la jirtaa xukuumadda Abiy Axmed. Marka haddaan isbarbardhig ku sameynaa, beesha caalamka muxuu ka rabaa Itoobiya?
Beesha caalamka, Itoobiya waa wadan istiraatiijiha, waa wadan inta badan wadamada islaamka wadan lagu sheego inay inta badan dadka cilmaaniyiintu ay maamulaan. Marka caalamku wuxuu ugu kala tegay nin walba dantiisa qaybtii uu ka arkay ama dantiisa hadday ugu jirto yuu ka dagaalamaya ama ka difaacaya. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano dalalka caalamka, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Bariga Dhexe way ku kala tageen dagaalka Itoobiya, siyaasadda Itoobiya way ku kala tageen. Waxaa lagu xataa Bariga Dhexe inay la jiraan dowladda Doctor Abiy Axmed, haba u horeeyo Shiinaha, dalka Shiinaha ha u horeeyo iyo Imaaraadka iyo dalal badan oo Turkiga ayaa lagu xantaa. Hase yeeshee haddaan reer galbeedka dhano Maraykanku uu hogaaminayo, ayaguna dowladda way kasoo horjeedaan. Waxaa lagu xantaa inay mucaaradka hubeynayaan, mucaaradkana ay heshiisyo hoose la galeen si dowladdan looga saaro saaxada oo iyagu ay dantooda ay leeyihin ay ka fushadaan. Marka waxaa la dowladdan uu Abiy hogaaminayo waxaa lagu xantaa inay Bariga Dhexe ay ayagu la safatay. Bariga Dhexena sida aynu naqaano ama reer galbeedka calaamaday ku kala duwan yihiin baa jira. Marka ay laisku qabsado dalalka ay reer galbeedka iyo Iyo Bariga Dhexe isku qabsadaan, reer galbeedka waxaa la dhahaa inta badan dhaqaala ma bixi. Bariga Dhexe inta badan dhaho, Bariga Dhexe waxaa la dhahaa inta badan dhaqaala ma bixin, laakiin xagga militariga way caawiyaan dowladaha iyagu ay maslaxadooda ka dhaxarkaan. Maraykankuna Haa, hubkiibay ay ku arkanayaan.
Lacag bay haystaan, ay u iibinayaan.
Reer galbeedkuna tashwiishkii, dhaqaalihii, dhan kasta Iyo warbaahintii ay kaala dagaalayaan.
Iyo warbaahintii.
Marka hadda Etoobiya waxay taagan tahay labadaa dhexdooda, kol xaggana ujiidataa, kol mucaaradkaa soo kacaya oo reer galbeedka ay horyaacaya hormurdayaan, kolna dowladihii aan dhahna oo Bariga Dhexe. Yaa hadda waxaad moodaa caalsaaro inuu Bariga Dhexe wato hadda, saasaad moodaa. Waa kaad ogeede Abiy Axmed waa kii hadda intuuna soo laabanay ka hor, waa kii dagaalka jiida hore tegey, dagaalka xoogani ku qaaday xoogagii awoodda isbede Addis Ababa kuwa soo dhawaadeen la dhahayay 150 kilomitr, 200 kilomitr u jiraan.
U babiyey.
Waa kaad ogeedayna cagta uu la dulmaray oo hadda la sheegayo meesha dagaalku ka socda inay tahay xadka waqooyiga ee gobolka Tigrayga, ayadoo maantadani ay soo baxayso inay dowladda federaalka ama ciidanka militariga ee jiidda hore dagaalka ka wada ay dhul muhiima soo beel iyo dhulka Maqale, wadooyinka waaweyn ee gobolka Woldia.
Taas usoo socda wey. Hadda Zobel, buurahaas istaraatiijiga ah oo inta badan lagu tiriyo hadba qofka qabsado in mataqaanaa libinta sare inuu yeelanayo, inay dowladda galabta inay la wareegeen oo la yiri waa wado mataqaanaa waa buuro istaraatiiji ah. Marka buurahaasi iyo qofka qabsada laleeyahay mataqaanaa baaki waxaanaya maxay tahay, maxaan ka naqaanaa?
Buurahaasi muhiimadda ay leeyihiin ayaa waxay tahay waa buuro istiraatiijiha, waxayna keenaysaa inay wadooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga iyo goboladan kale Woldiya, gobolkan Axmaarada qaybsan galbeedka isku xidha, inuu ruuxii qabsada ay u suurtagelayso inuu difaac adag xidho. Buuraleyda cid kasta oo qabsata waxaa u suurtagelaysa in ay wadanka gobolka Axmaarada gebi ahaanba difaacdo, oo wadooyinka waxay soo gelayaan Dheesay soo gelayaan, Wijaalay soo gelayaan, Meersay soo gelayaan, Weldiyay soo gelayaan, Koboy soo gelayaan, Koreem yay soo gelayaan. Marka waa wado istiraatiiji oo gobolka Axmaarada magaalooyinkooda waaweyn gebiyaha dhammaanteed ku xidhan waay. Marka Tigrayga waqtigii ay soo gelayeen waa intaana dhulkan laga saaray ka hor, waa wadada intay qabseen ay u suurta gashay inay Dheesi oo magaaladii istiraatiijigeeda ee Etoobiya gebi ahaanba ganacsigeeda iyo Kombolja isku xidhaysay inay gacanta ku dhigaan. Marka hadda dowladdu waxay cadaynaysaa Tigray gebi ahaanba in laga saaray gobolka Axmaarada, ay oga dhammaatay, haddana saxarihii waqooyiga Etoobiya ee Makale in lagu celinayo yaa u badan tahay. Hadda dowladdu waxaa la sheegay ciidanka dowladda weli inay sii wadaan howlgallada ay sii beegsanayaan xoogagan mucaaradka TPLF. Ciidanka dowladduna meel ay ku sheegeen inay dagaalka hakinayaan hadda gobolka Axmaarada ma jirto. Dowladdu waxay ka go-an tahay, sida uu sheegay ninka lagu magacaabo Baja Debele, inaan ilaa Makale la joogsanayn.
Aada u weyn.
Xoogaga ugu muhiimsan ee TPLF ama saraakiisha ugu sarreysana inay sharciga la horkeeni doono, sida ay maanta maxkamadda ugu sarreysa dalka Etoobiya ay u sheegtay ninka lagu magacaabo Getachew Asafa, oo ah taliyihii hore ee sirdoonka qaranka dalka Etoobiya oo dembiye waaweyn loo haysto, ay maxkamadda ku sheegtay inuu ninkaas dembiile yahay, malaayiin qof dilay, xabsiyo dhulka hoostiisa. Gobolada la xusay waxaa kamid ah Oromiya, Axmaarada, Gambeelada, Benishanguulka, xataa Canfarta waa la sheegay. Soomaalida meesha lagu xusin cad Soomaalida, laakiin ninkaas inuu dembiye ku geysto taas way iska caddahay, way iska caddahay. Dalalkii meelihii uu xasuuqa badan ka geystay, siduu qorayba madaxweynihii hore dowlad deegaanka hadda Cabdi Maxamuud Cumar hadda xabsiga ku jira, si uu qoray uu sheegayba waqtigii uu sii dhacay inuu Getachew Asafa ka dambeeyey xasuuqa dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inuu ka dhacay Majeelwaadeen, inuu Getachew Asafa uu ku qasbay saraakiisha ciidanka, asaguna mas-uuliyadda uu qaadanayo. Marka ninkaasoo midhan baa jira, saraakiil kaloo waxaa jiraan magacooda meesha lagu dhiman, laakiin maxkamaddu ay sheegtay in dib loo eegi doono dambiye galan. Getachew Asafa ugu horeeyo. Marka dagaalka Etoobiya fare kama qodno, usbuucyada soo socon meel buu jahaysanaya, maadaama labada qolo waa dowladda iyo xooga mucaaradka ay abaabulo weyn wadaan. Sida uu afhayeenka TPLF sheegayba, waxa uu yidhi annaga iyo Maraykanka waxaan ka midaysanay in dowladda Dr. Abiy Axmed rido. Marka arrintaas way iska caddahay reer galbeedka inay taageersan xooga TPLF. Xooga TPLF abaabul bay ku jiraan, hase yeeshee hadda dowladda caabsaaraha wata sidaan u aragno.
Waad mahadsan tahay Shade. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan falanqeyn kooban oon ku sameynaynay dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Intaa barnaamijkan mid lamid kumid ee beedmo, nabadgelyo.